Maantana waxaan ka gaadhno waan gubaynaa, waxaan ka gaadhno waynu gubaynaa labada dhinacba.
Waa howlgal ballaadhan oo ay ka midaysnaayeen mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal iyo maayirada degmooyinka Boon iyo Quljeed, kaasi oo lagu gubayay ood sifo sharci darraa loogu xayndaabtay dhuldaaqsimeedka iyo buuraleyda kala xadeeya deegaanada Qolqol iyo Boon Hategin oo ka tirsan degmooyinka Quljeed iyo Boon. Howlgalkani lagu baabiinayay ooda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa odayaasha labadaasi deegaan, waxaana xalkaasi la isla qaatay in dhuldaaqsimeedkaasi uu yahay dan guud, islamarkaana sharciga la marin doono ciddii xayndaabata ama oodata buurahaasi, balse wadajir looga shaqeeyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Sakariye Abiiba Waadan, guddoomiyaha degmada Boon, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan oo madashaasi hadalka qaatay ayaa faahfaahiyey howlgalkani.
Labadaa beelood halkaa imika aynu joogno waxaa la kala ootay 20 kilomitir oo midhinaca. Ujeedkaanu imanayna waxa weeye dhulkaa la ooday in laga qaado oodii. Maanta waa la baabiini, intii la gubay waa la gubi, beel walbana annaga dee isku noqonayno waa la qaadi, xoolihiina waanu fasaxnay. Qofka lagu soo qabtana waxay noqonaysaa inaanan la sii daynin. Qofkii halkan laga qaaday ee dhibtaa sameeyey qof odayo caaqil sheeganaya baa ugu tegi doona saldhigga, bal cidda soo sii daysaynu eegnaa.
Waad maqlaysaan, labadii guddoomiyena way joogaan ee tuulooyinkaas. Wixii laakiin aan ka gaadhi weyno, waxaan idin faraynaa in oodaha la qaado, cidda oo damba dhigtana toos loo soo dacweeyo, waayo deegaanku ilaalin buu u baahan yahay, duurjoogtu ilaalin bay u baahan tahay. War oodaha buuraha la dhigayo, war beer waan isla garanaynaa, beer waa meesha wax ka baxan wey, waa bur dhulkaa oodan ee tiinku ku yaallo ee buuraha leh, waa dhulkii xoola daaqsimeynta. Dhulkaa ummadda ka dhexeeyana inaan wada ilaalino mas'uuliyad baa naga saaran.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyeyaasha deegaanada Qolqol iyo Boon Hategin, iyagoona soo dhoweeyay howlgalkani lagu baabiinayay oodaasi.
Markaa ujeeddadu waa saa ay guddoomiyaashu u sheegeen, ogeysiiska ay bixiyeenna waannu ku taabacsannahay. Wixii dalka iyo maaragtaanay duunyada aan midna u danahayn ee xadguduba ee nolosha bini'aadanka uu leeyahay ee xalaashaa ka bedelan annaguna maanaan ogolin. Markaa waannu ku garab siinaynaa ciddii ku xadgudubta.
Annagu iminkana waan baabiinaynaa, waana qaadanay amarka, gebigeedana waan tirtiraynaa, waanan dhammaynaynaa, oolina mayso. Marka waxa weeye annagu ilaa maalintii iyo joogadeena annagu ma ceshanay dhulka.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay taliyaha saldhigga booliiska degmada Boon, waxaana uu sheegay.
Halkaa waa inaynu ka dhaqaaqno, dhirtu way noo wanaagsan tahay iyo degaanku inaan dhowranno innagay wax inoo taraysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana inigu mahadnaqayaa. Boolis ahaanna labada dhinac annagu diyaar baanu nahay, waxaad go'aansateen maanta inaan fulinno oo inagu garab gallo.
Waxaan ku faraxsanahay labadii maamul ee Quljeed iyo Boon oo labada gobol ee Sile iyo Awdal ka tirsan oo halkan isugu yimid iyo dadkoogii. Waxa weeyaan hawshan horta meesha ka dhacda ee oodani waxa weeyaan nin walba siduu doonaa u yidhaahee, horta wax sharciya maaha, buur in la oodana sharci maaha.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaad la socotaan khaasatan law number 69 xeerka 2015, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, waa labada shaqee halkan joogno kale ku habboon. Qodobkaana soo qaadanaya, waxaa la ina farayaa meel kasta oonan ahayn beer oo ah dhul daaqsimeed iyo buuraley waa meel qarankaa iska leh. Buur oo dhan iyo dhul daaqsimeed cidima taaban karto, waa dan guud. Intaa marka laga yimaadana wax loo dul qaadanayaa ma jirto. Maanta oodaa la ooday ee intaa la eg hadda maanta waan gubi doonaa intaynu ka gaadhno, inta kalena saad ballan qaadeen yaanan toddobaadka dambe ugu soo noqonin. Wada shaqayn baan idinka rabnaa, waxaan innagaa le inteenna dan noo tahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.